Waad la socoteen, waxaynu ku jirnay xaalado siyaasadeed oo yar murugsan. Waxaa muran ka taagnaa doorashooyinkeenna. Waxaa muddo dhaaf ku socota doorashadii madaxweynaha oo aynu ognahay inaysan jirin cid ka hadlaysaa iyo cid isweydiinaysaa toonna. Waxaan la soconnaa qaraarkii maxkamadda iyo go'aankii maxkamaddu soo saartay ee ay ku kala reebaysay furista ururada iyo golayaasha deegaanka. Qodob baa la socday qodobkaas ay maxkamaddu soo jeedisay ahaa in golayaashu ay xeer waafajiyaan oo iswaafajiyaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in aanu iswaafajinnay oo aanu qaadannay go'aankii maxkamadda, goluhuna uu ka gutay waajibaadkiisii sharci uu ka gutay, loo codeeyey, cod aqlabiyad lehna loogu ansixiyey. Xeerar iyo shuruuc aynu ku dhaqannaynu leenahay. Shalayto markii maxkamadda sare ay kala qaaday qaran iyo dowlad iyo golayaalba waynu aqbalnay. Xeerka xeerdejin maadaama aanu nahay, wixii golahan ka soo baxahi waa sharci. Cid kastoo ishortaagta ama isku dayda inay dhinac kale u dhigtana, waxa weeyaan waxaa loo qaadanayaa dee inay iyadu tahay qof aan doonayn deganaanshaha dalka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa maanta in aanu ka shaqaynay in ururada hamiga leh ee doonaya inay xisbiya noqdaan aanu u ansixinnay xeerkii ay ku noqon lahaayeen xisbiyo. Xisbiyadaa sugayay madaxweynenimadana inay la tartamaan madaxweynaha maanta ee isaga lafahantiisu ka mid ah saddexda xisbiyaanu maanta ansixinnay. Wixii intaa ka dambeeyahay waxa weeyaan waa yacyacood wey. Waxaan leenahay markaa dhaqanka ha loo hoggaansamo. Cid walba waa win win weeye. Tani ma aha cid wax lumisay ma jirto. Kuwii xisbiga doonayey ee ururada ahaa waanu u oggolaanay tartankoodii, kuwii madaxweynenimada doonayana waa u oggolaanay. Markaa maanta cid leh anigaa la igu seexday iyo anaa goluhu igu seexday iyo anuu xaggan i eegay midkoodna ma jirto. Labada dhinacba waa u guul, qaranka Somalilandna waa u sharaf, golahana waajibaadkiisii dastuuriga ahaa buu gutay. Intii aad naga filayseenna intaasay ahayd.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.